Sanad walba oo ku aadan 20-ka Noofembar ayaa waxaa la xusaa Maalinta Adduunka ee Carruurta, maalintaas oo loo yaqaano Universal Children's Day. Munaasabadaasi oo loogu talagalay carruurta ayaa waxaa lagu qabtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, khaasatan Kambi Cows. Munaasabadan ayaa si heersare usoo abaabushay hay'adda loo yaqaano TDH, hay'adaasi u qaabilsan badbaadada carruurta ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheer iyo Kambi Cows. Mar ay xafladaasi socotay ayaa waxaa ka hadlay hay'adaha samafalka ee ka howlgala xeryahaas qaxootiga Dhadhaab, mas'uuliyiintaas oo ka hadlay badbaadada carruurta oo ku saleysan dhanka shaqaaqada iyo dhanka waxbarashadooda. Waxaana meesha ka hadlay mas'uulka hay'adda ee carruurta ee TDH, Charles Kimani, ayaa wuxuu ugu baaqay bulshada reer Kambi Cows in aysan ku xadgudbin xuquuqda carruurta.
Today is the 27th celebration for the Universal Children's Day. I'm very sure all of you heard about the possible extension of the refugees to continue staying in the Dadaab refugee camp for the next 6 months. We do not know what else. So TDH will continue to endeavor to offer services. There has been a lot of misconception that once a parent or a caregiver reports a case to TDH, for example, that requires bid, then that means the children will not be able to go to Somalia. So the parents are afraid to report the cases with us. Please report the cases to us.
All protocols observed, I want to take this opportunity to celebrate with you today, the Universal Children's Day. Very much impressed to hear children expressing their rights, and they all know how they should be treated with respect, with love, with a lot of care. The children know it.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta xalfadan la dhiga aad iyo aad oo u mahadsan, waa ku mahadsan intii ka soo qayb gashay macalla hay'adaha way mahadsan yihiin aad iyo aad yaa cuno kale oo ugu mahad celinaynaa oona ku soo dhowaada.
Wacan waalidiintu waxaan ku waaninaynaa in carruurtii ay waxbarasho u diraan oo aan carruurta yarna aan guur lagu qasbin. Marka in si toosa loogu wada shaqeeyo TDH, aan xuquuqda carruurta aan wada ilaalino. Waana ku mahadsantahay.
Idinkana sidaad maqasheen, qaxootiga inay xogoo la siiyey 6 bilood ay sii deganaani doonaan, repatriationka lasii kordhiyey. 6-daa bilood ka dambe wixii dhici doono Allahu aclam. Ma la celini doonaa ayaga dhammaan, ma la sii kordhin doonaa, warka ma hayno. Idinka codsanayaa, ama ha la isceliyo ama yaan la iscelinin, ama 6 bilood ha la isa siiyo ama yaan la isa siinin, waxaa idinku dhiirigelinayaa, maadaama kaamka aan joogno, idinka tacliintiina sii wata, waxbarashadiina sii wata, naftiina dhiirigeliya. Dhibka laguma waarayo, waa laga bixi doonaa. Iskuulna January marka la furo kulaabta. Inta aan idin xaqiijinayaa, TDH haddaan ka soconno mise TDH aan nahay, waalidiintana waxaan ku dhiirigelinayaa, carruurtana sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa, waxyaalaha tacdiyada mise carruurta waxyaalaha loo geysto haddaad aragtiin, ha caabsanina inaad TDH usoo report garaysiin, inaad hay'ad kale aad u report garaysiin, inaad booliiska u report garaysiin. Hadla, ha aamusina, hadla. Stop violence against children.
All protocols observed. I want to take this opportunity to
Si kastaba ha ahaatee, gabagabadii xalfadani ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro aad u kala duwan, kuwaasi oo bulshada aad ay ula riyaaqeen. Maxamed Cabdiqaadir Axmed, Waaberi TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Waqooyi Bari Kenya.